Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan maanta idiin xaqiijinayaa bisha oo ay tahay 26-dii May 2023. Waa bishii May 26-keedii 2023, inay Itoobiya burburayso, dagaal xun oo ahli ah oo kii hore janno ah ka dilaaci doono. Intaan taa gelin, dad badan oo i dhegaysan jiray waxay igu dhegaysan jireen 2018-kii marka uu Abiy xilka qabsanayay, wax colaadna Itoobiya aan lagu ogeyn, Tigreegana madaxdoodoo dhan ay joogaan, ayaan sheegay inuu dagaal sokeeyo dhici doono oo faraha layskaga guban doono, Tigree iyo Abiyana isqoorta iska leeyaan. Ka bacdi baan idhi haddana hadduu soo dhammaado dagaalka waxay qoorta isla geli doonaan baan ku yidhi Abiyo oo u dabagedin doono xukunka oo Axmaarana rabo inuu dabada la galo burburiyo iyagana. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed inaan usii sheegay 2 sano ka hor, waa ila yaabi jireen. Maanta waxaan idiin wadaa dagaal 2024-ta Itoobiya ka dhalanayo oo kii soo afjaraya Itoobiya ah ayaan maanta idiinsii sheegayaa. Waxaa nasiib u yeelateen wiilka mucjisada oo wax walba idiinsii sheego. Itoobiya Allah subxaanahu wa tacaala ayaa badbaadinayay. Waxaa jiray asxaabihii inay la galeen ballan oo dhaheen wax idin taabanaya ma lehe, diintiina halkaa ka wada Boqor Nagaash. Nasiib darro, waxaa aada u xun u xumaaday inay ballantii intaasoo Ilaahayna u ballan qaaday oo rasuulku u duceeyey nabadgelyadooda iyo ma aragtay Itoobiya waa ogaadeen nabadgelyo iyo roob midna kama qaadaba, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala markuu ku qabanayo meel kasta ayuu kuu soo marayaa. Allah subxaanahu wa tacaala diinta isagaa ilaalsada. Marka ballanta iyo axdiga diintaasna aad ka baxdo, isagana waa ku qabanaya. Itoobiya waxa ay burburisay masaajid Addis Ababa ku yaal. Muxuu kaga duwan yahay masaajidadii? Magaca dowladda sheegto waa masaajidkii ugu horreeyey ee ay burburiyeen Itoobiya. Masaajidadii laga burburiyey dhinaca Axmaarada ee Gondar iyo Baxardaar iyo aagoodii, qowmiyad Itoobiya ayaa Axmaara ayaa burburisay iyagoo ku xumeynaya muslimiinta. Taasi marka laakiin dowladdu shaqo kuma ay lahayn, laakiin dowladda ayaa u bareertay maanta inay masjid muslin ah oo weynan badan ay burburiso. Sida masjidkaa u burburay Itoobiya u burburaysa. Qof walba igu soo xasuuso 2024-tan ku weydiin doonaa ninkii nool oo Ilaahay gaarsiiya haddaan noolaado, nafta Ilaahay igu simo. Dad xun ayaan ka dhashay oo marka aan sii sheego wax dhacaba, laakiin aan igu soo laabanin nasiib xumadayda oo dad aada u xun dad kale haddaan ka dhalan lahaa. Buugaagta iyo qalinka ayay ila daba socon laayeen, madxaf weyn oo liigu xasuustana waa lii dhigi lahaa. Waxaan rabaa hadda inaan idiin xaqiijiyo, Itoobiya xilligii Ilaahay qabanayay ayaa la gaaray. Waxa ay isku dhex gashay diintii Nagaash iyo ballantii lala galay. Waxa ay burburisay masaajid weynin badan oo Addis Ababa ku yaal. Yaa ka dambeeya waxani? Nimanka Axmaarada la yidhaahdo waa masiibo, laakiin ma dagaalamaan, laakiin waa khiyaano badan yihiin, waa mardabe badan yihiin. Waxa ay sameeyaan oy og yihiin hadba meesha ay og tahay Itoobiya dagaalka meesha ay ka bilaabi karaan ogyahay dabkiisa inay daminayn ayay wadaan. Dagaalkii Tigreega iyagaa bilaabay oo markhaati baad ka tihiin, iyagaana holcinayay xaabana u ahaa. Hadda dagaalkan diinta lagu soo qaaday ee Itoobiya dhulka dabada dhulka ugu dhufan doono jiritaankeedii dabada waxa weeye waxaa ka dambeysa Axmaarada. Maamulka Axmaarada ee Addis Ababa ayaa ka dambeeya. Taasina waxa ay tahay ciqaab ku dhici doonto Itoobiya oo dhan.
Laakiin Abiye ma oga in arrimaha ay Axmaarada maleegtay oo ay doonayso. Waxay og tahay Axmaarada khiyaanadeeda. Yaa Itoobiya maanta la dagaalami kara, Abiyo iska celin kara weeye. Waxay og tahay inay dadka keliya ee dhiirana iska celin kara ay yihiin dadka muslimiinta ah. Muslimka hadduu kacana ay khatar tahay. In badan bay isku dayday inay kiciso, laakiin hadda ayay dabkay taraqa ku dhajisay oo ay kicisay. Masaajidkii Addis Ababana laga dudumiyey, diintoodiina maamul ahaan loo soo weeraray. Haddaba waxaad xasuusnaanaysaa, Axmaaradu iyagu waxay leeyihiin dagaalka muslimka markaasayto cid gaalaa idiin gargaari doonto, muslim baa nagu soo duulayo. Waxaan Axmaarada ah kursiga si xun bay ku raadinaysaa. Marka iyagu ma dagaalamayeen. Wakaa markii la weerarayna hubkay iska dhiibeen, iyagoo kumaan kumaabaa laha soo xaraynaya iyo hubkoodii. Laakiin waa khiyaano badan yihiin, khiyaanadan ayayna sameeyeen. Laakiin khiyaanadan waa dabku ku guban lahaa kooxda Abiye iyo waxaa taageera iyo BB cimrigeedii soo gaabinayay. Dagaalka dhacayaan idiin sheegayaa. Marka horta dagaalkan Itoobiya Ilaahay meeluu wax ka wada dameeraa wax ka dhalaalayin, muslim baa qabsan doona. Masaajidan la maagayo iskama ah, waa wax ilaah. Waxaa jiro wax dadka ay dhibaato u arkaan, laakiin Ilaahay xalku u arko. Masaajidan in nimankan ay burburiyaan waxaa lagu mudaynayaa qulubta islaamka ee Itoobiya joogo, oo la rabaa inay hubka intay qaataan iska dhiciyaan, waxaana iyagaa tiro badana ay qabsadaan. Laakiin waxaa jira dagaal kaleento oo iyagana Eritriyo iyo Itoobiya iska hor imaanayaan, oon shaki ku jirin, xabadna ka dhacayso. Markaa Eritriyo iyo Axmaaro iswato iyo Abiyo iyo inta kaloo iswadato, dagaalkaana waa dhacaya. Dagaalka kaloo dhacayana waxa weeye dagaal qowmiyadeed buu la maleegayaa, oo la rabaa in Axmaarada iyo Tigreega qoorta laisu geliyo, oo dhulkii ay haysteen Axmaarada la dhaho Tigreega ka qaata, xoog ka qaata. Xasarad mudaaharaadyo iyo wax baana la sameynayaa, taana way socotaa. Markaasuu Abiye ugu mashquulo Axmaarada dhibkeeda, wuxuu rabaa inuu ku sallado Tigreegoo la dhaho waxaa dagaalamayo shacabkii Tigreega iyo shacabkii Axmaarada. Laakiin waxaa dhalan doona urur diimeed Axmaaradan ay ugu talagashay oo masaajidadan iyo diinta la ataagaraynaya ay tahay, maantana dadka laga laayay. Waxaana idiin sheegayaa, ururkaas hadduu kacana waa kii Itoobiya qabsanayay. Saddexdaa dagaal baa soo socdo, laakiin say u kala horeynayaan Ilaahay baa garanayo. Waxaa laga yaabaa Eritriyaanka iyo Itoobiya dagaalka isku dhacooda inuu ka horeeyo iyo kan Tigreega iyo Axmaarada. Waxaa laga yaabaa, sababtoo ah Abiy uu ogyahay inay Axmaaradii iyo Eritriyaanka ay heshiis yihiin, isagana wuxuu rabaa say u kala go'aan inuu Axmaarada iyo Tigreega qoorta isu geliyo. Dhinaca kalentana Eritriyaankii iyo Itoobiyana qoorta laisu gelinayaa. Weliba waxaa laga yaabaa dagaalka Jabuuti in lasoo geliyo oo la dhulbay adna kaa haysataaye gal, waayo sirdoonno waaweyn oo caalamiya ayaa ka dambeeya dagaalkan. Eritrea waxay toos oola xiratay China. Waxaa la rabaa marka hadda in Eritrea laga takhaluso. Horeyna Tigreega waa loogu ballan qaaday, waxaa la yiri annagaa ka takhalusayna, adiga heshiiska qaado. Waa waxaas hadda ma geli karo, waa sheeko idinka weyn Soomaalida. Isku soo wada duub, indhaha waxaa nabad noqon doonto Oromo dhulka la yiraahdo waxa ka soo ragan iyo Soomaaliya, Somali State waxay noqon doonaan maaragtay nabadgelyo. Alla nimankii Cafarta ahaa ayaa dhahaa, ayaa u aqli celiyayoo dhahaa sida ugu dhaqsaha badan Soomaalida iyo Eritrea, Tigree, muxuu ahaa, Oromada la heshiiyey. Alla yaa Tigree ma Eritrea maanta, Cafar maanta yaa waxa u sheegaa, sababtoo ah inta kale way holci doontaa. Waxa ka koreeyo muxuu ahaa Oromo iyo Soomaali waxa xaggaa ka jiro xabadday isla dhici doonaan. 40 sanana xal looma heli doono. Dagaalkii Soomaaliya ka socday mid ka daran baan ka socon doono, insha Allahu tacaala.
Weliba Abiya ayaa aada ii dhegeysta oo igu xiran. Waxaa laga yaabaa inuu wax ka bedelo oo xoogow dib u yaro dhacdo, waa laga yaabaa, gaar ahaan inuu muslimiinta xaggeeda isdaba qabto oo Axmaarada uu filinka la fahmo, iyadana waa laga yaabaa. Laakiinse dhiig baaba daatay. Wuxuu Ilaahay wato weeye, meeluu Ilaahay wax ka wadana dameeraa weyla ka dhalo. Waxaan sugnaaba waa wakhti yar holaaca dagaalka halkaa ka dhici doono. Kor dhulkii la dhihi jiray iyo buuraleyda waxay noqon doontaa lama galay xabadda ay socoto oo 50 sano damboo soo socota xal loo helin. Ku farax ama ka nax, adigay kuu taallaa. Laakiin ma laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed, saan horey ugu sheegay, 2025-ta shanta Soomaaliyeed baa israacayso. Wiilka waxaa sii sheegay ee holacaasna u dhacay intuu siyaasi xun oo dulli ahoo ina adeer ah ku taageerayso oo waqti kaa dhuman lahaa oo dhilaa Itoobiya waa ka naxeynaa, muxuu ahaa, dib heshiisiin baa u sameynaynaa, wiil nooga faa'iideeyo albaabada noo soo xiro shanta Soomaaliyeed. Waa wiilkaa mucjisada iyo dhalinta kacdoonka ee nimankaasi ku daba dhimana ma dhihi doonaan, mase siyaasi beenaala oo khaa'in ah oo la keensado xaalana keensatay oo kursi iyo dhaqaalo u socdo, dadkana indhaha u sixir u mariyey qabiil ah, miyay ku daba fayli doonaan? Qofkii caqli lahay maanta i dhegeysanaya, aan usii sheegay wax soo socdo oo aan weli dhicin oo 2024-ta dhici doono iyo dhammaadkeeda. Qofka ka faa'iideysan waayo ee dib isu dhigo, kaasaa ah ku haray oo halaagmay oon dal iyo dad iyo diin shaqo ku lahayn ee qabyaalad la hadhay. Waa dhalinta kacdoonka midnimo, wiilka mucjisada. Waxaan sugnaaba waa waxaan soo socday Itoobiya badweynta ku soo socotay ee dagaal iyo xadka ay gaadhay ee ah xadkii duminayay ee ahaa inay masaajidadii iyo islaamkii dib ugu soo laabatay. Waana xilligii islaamka xukunka qabsan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.